Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan. Su-aasha ugu horeysa sideedda su-aalood aan doonaya inaan ka jawaabo maanta waxay noqonaysaa: shanta qofood ee groupka ka mid ah dhammaantood miyaa laga doonayaa in ay qaataan traininga, mise hal qof hadduu qaata waa okay? Su-aashaasi ayaan ka jawaabayaa. Sideed su-aalood ayay ka mid tahay su-aashaasi. Intaanana gudaha u gelina, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad saxaabtaadii aad la wadaagto oo aad share garayso, insha Allah. Waxaan doonaynaa haddii 1000 ruux ay daawato muuqaalkan, 1000 share inaan helno, insha Allah. Maanta aan isku dayno 1000-ka inaan keenno at least, insha Allah. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa: shantoodii way qaadan karaan trainingka, sidoo kalena hal qof ka mid ah trainingka wuu qaadan karaa. Wax dhibaato ah oo ka taagan ma jirto. Marka laakiin sida ugu wanaagsan, waxaa wanaagsan at least laba ruux ama saddex ruux inay qaataan. Hal ruux waa qaadan karaa, laakiin waxaa ugu wanaagsan laba ruux ama saddex ruux inay qaataan si hadhow ay isku kaalmeeyaan. Su-aasha xigta ayaan u gudbayaa anoo waqti badan idinka dhuminaynin. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: dadka la qaadayo ee Africa jooga iyo kuwa qaadaya ee USA jooga, ma qasab baa inay wax isku ahaadaan? Maya, qasab ma ahan. Family way ahaan karaan, wax ma dhibayo. Saaxiibbay ahaan karaan, wax ma dhibayo. Derisay ahaan karaan, wax ma dhibaayo. Waan garan jiray, wax ma dhibaayo. Marka xitaa waxaa dhihi kartaa si bini-aadinimo leh ayaan qofkaasi u caawinayaa oo aan Maraykanka u keenayaa ayaa dhihi kartaa. Marka in related ay ahaadaan waajib ma ahan. Su-aasha saddexaad ayaan u gudbayaa. Asalaamu calaykum walaal Shaaciye, asylum seekerku qofka haysto keli hal sano group 5-ka USA ma loogu dacwoon karaa, bro? So saan shalay u sheegnay, asylum seekerka in group 5-ka ay ka faa'iideysan karaan in kale weli ma cadda, welina ayaga kamay hadlin oo ma ay shaacinin. So marka ma rabno inaan bulshada jahwareerino wax ayagiiba aysan ka hadlin oo dowladda confirmation laga haysanin. Inaan ka hadlo ma jecli ilaa iyo confirmation aan ka helnana. Yes, waa lagaga faa'iideysan karaana ma dhihi karno, no, lagama faa'iideysan karnana ma dhihi karno. Waxaan usii gudbayaa su-aasha afaraad oo ah su-aashaydii waa: waqti intee la-eg ayay qaadanaysaa marka qofka loo dacwoonaayo? Group 5-ka markuu furmo ayaana laga hadlayaaye. Waa run, waqti badan ayay qaadataa. Su-aasha waxay tahay: intee ayay qaadataa? Waqti badan ayay qaadataa. Qofka wuxuu mari doonaa habkii qofka qaxootiga uu mari jiray, wixii process ah oo qofka uu mari jiray ayuu marayaa. Marka qofkan marka dacwada loo xareeyo, loo diro informationka, UNHCR ayay ku dhacdaa. UNHCR maaragtay, kow horta adaa dacwadii xareeyey, Welcome Corps teamkay ku dhacaysaa. Welcome Corps teamka markay ku dhacdo, way sii gudbaysaa, waxay aadaysaa qeybta UNHCR. UNHCR qofkii ayay soo raadinayaan, way soo helayaan, way keenayaan, waxaa loo gudbinayaa USRAP. USRAPna waxay sameynayaan marka barnaamijkii kale ee background check, screening, everything oo markaasi qofka qaxootiga la marsiin jiray ayuu marayaa. So taasi marka waxay noqonaysaa ilaa iyo hal sano, 2 sano ka badan inay qaadato, ilaa iyo 2 sano ka badan ayay qaadanaysaa run ahaantii. Markaa kadib ayuu qofka Maraykanka soo gaaraya, laakiin 2 sano, 3 sano way gaaraysa. Su-aasha shanaad ee aan ka jawaabayo waxay noqonaysaa sida tan: shanta qof ee Maraykanka jooga ee dacwoon raba, ee dadkooda u dacwoon raba, wuxuu yidhi, ma qasaba in isku magaalo ay joogaan mise meel walbo Maraykanka ayay joogi karaan? Saan horey u sheegnayba oo dowladdana u sheegtay, waa in hal magaalo isla joogaan, at least ay isku dhow yihiin. Magaalooyin qaar oo isku dhow dhow ayaa jiro oo kala duwan. Hadda tusaale ahaan, aniga waxaan deganahay magaalada Columbus ayaan deganahay, laakiin 5 daqiiqo haddaan dhankan u socdo, 5 daqiiqa bis haddaan saa u socdo, magaalo kale ayaan lugta la gelayaa oo ah Gahanna la yidhaahdo. Haddii dhankan kale aan 5 daqiiqa u socdo, waxaan lugta la gelayaa magaalo kale oo ayadana Westerville la yidhaahdo. Geeskan haddaan aadana, waxaan lugta la gelayaa magaalo kale oo New Albany la dhaho. Marka magaaladeydii ma ahane, 5 daqiiqo haddaan socdo oo shan iyo shan iyo shan aan kala socdo, min 5 daqiiqo kasta waxaan lugta la gelayaa magaalo kale. Soo dad isku dhow dhow hadday yihiin, magaalooyin saa iskugu dhow dhow hadday yihiin.
Qofka waa isku mid way noqon karaan, groupka way wadageli karaan. Laakiin haddii meel 2 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood loo soconayo uu qofka degan yahay, markaasi dhibaato ayay noqonaysaa. Marka waa in dad isku dhow ay ahaadaan oo sidaasi ay iskugu dhowaadaan ayaa muhiim ah. Su-aasha lixaad: walaal, qaxootiga Yemen jooga sidee loogu xarayn karaa group 5-ka? Qaxootiga Yemen jooga waxay haystaan kaarar caadiya oo qaxootinimo, way ka faa'iideysan karaan. Iyaga xataa waa loo xarayn karaa programka, sidaasina wadanka waa lagu keeni karaa. Laakiin mar walba waxaa wanaagsan in kaarka uu yahay kaarkii saxda ahaa. Muuqaal ayaan soo wadaa oo aan kaga hadli doono kaar la iisoo diray oo ma aragtay la leeyahay a waaye. Kaas waan ka hadli doonaa, waana ka digi doonaa, insha Allah. Su-aasha toddobaad intaanan u gudgelin, again waxaan kaa codsanayaa inaad follow soo dhahdo Facebookgeygii, YouTube-keygiina subscribe aad soo saarato, si barnaamijyo noocyadan iyo noocyo ka badan aada u hesho, insha Allah. Dhowaan vlogyo iyo barnaamijyo kalena waan bilaabi doonaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Ka faa'iideyso, insha Allah. Su-aasha toddobaad waxay noqonaysaa: "Thank you, ustaad. Qofka marka la keeno America, meeqa bil ayuu la joogayaa qofka mas-uulka ka ahaa?" Aday kugu xiran tahay. 3 biloo la joogi kartaa, hal bilaa la joogi kartaa, 4 biloodaa la joogi kartaa, fina wita la joogi kartaa. Marka aday kugu xiran tahay, adiga iyo qofkaasaa isku fahantaan waaye. Dadka qaar marka la keeno wadankan ma isfahmaan, dadka keenay ayaga way kala xanaaqaan, way isdagaalaan, way kala tagaan. Dadka qaar weligoodii waa dad saaxiibo oo isla jiray oo walaalo ah oo marka wada noolaada. Dadka qaar way kala baxayaan si nabada qurxoon oo macaan badan ay ku kala baxayaan, laakiin still walaaltinimadoodii iyo kalgaceelkoodii wuu jiraa. Marka adiga iyo qofka ku keenay ayay idinku xiran tahay sida sheekadiina ay noqoto. Su-aasha sideedaad ayaan u gudbayaa. Group 5-ka hadduu furmo, aadan kaar qaxootiya haysanin, laakiin markuu group 5-ka furmo kadib kaarka qaxootiga aad qaadato, ma ka faa'iideysan kartaa, ayuu yidhi qofkan. Horta waxaa su-aal weyn meesha taagan ah: qofka kaarka qaxootiga cusub haysta programka ma ka faa'iideysan karaa ama kama faa'iideysan karo? Taasi marka waa dhibaato halkaa taallo, waa big question oo meesha taallo oo dhammaanteena u baahannahay inaan jawaabteedii helno. Waxaana biidnillaahi kariim la heli doonaa, saan xasuusanahay, aan kalsooni ku qabo, marka la furo programka ayaan arki doonaa, insha Allah. Marka ayaan su-aashana ka jawaabi karnaa. Marka group 5-ka haddii uu furmo, ma waqti xirmaayo ayaa jiro? Isla su-aashaasi ayay daba socotay. Marka group 5-ka markii la furo, ma jirtaa wakti uu xirmaayo oo la dhahayo waqtigan wuu xirmay? Horta group 5-ka way jiri doontaa waqti uu xirmaayo. Sidee waay marka? Qaabkee waay marka? Ayaantee waay marka? Waxay noqonaysaa inaan, ma aragtay, muuqaal kale aan ku faahfaahino jiritaanka inuu xirmi doono oo uu jiri doono waqti uu xirmayo iyo waqti uu furmayo. Way dhici doontaa, laakiin waa goormee? Muuqaal ayaan ku faahfaahin doonaa. Intaan dib dambe u kulmi doono, waa walaalkaagii Shaaciyo ku leh: sii share garee, asxaabtaadii la wadaag, u hagarbax walaalkaagii sida isagaba idinku hagarbaxo. Intaan dib dambe u kulmi doono, nabadiini noola kulantay iyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.